Anigu waxaan ahay Suldaan Samaroon baan ahay, ku Makaydheerana waan ahay. Kolka hoos loo soo dhaadhaco kaa waxaa kale meesha iyo ka hagaagsanee dariiqa fiican socdaba intaba anaa u suldaana. Waxaan se idin leeyahay, waar ka soo noqda, caytami mayno, anu caytami maayo, waxaasuu hebel yidhi odhan maayo, waxaabuu hebel yidhina odhan maayo, caytami mayno annaga, caydu waa naga xaaraan. Xisbiga tegay meesha aniga ayay xalay ee ma ahayn xid hadday dee wax leeyihiin miyay Kulmiye wax ka sheegaan? May Kulmiye wax ka sheegaan? Waxa tartamayda waa Kulmiye iyo Waddadii, may wax ka sheegaan? Nagama aha. Waxa Samarooba og yahay, uu Suldaan Saleebaan og yahay, waxyaalaha ugu weyne soo darsay Makaydheere la soo darsay ina ninkii ka hadlayey, ninkii wax odhanayey, ninkii lagu daba joogay inuu aniga ahaa wuu garanayaa Suldaan Sale. Iyaguna waa og yihiin, way ogyihiin kuwii biyahay daba sida bay ahayn kuwaa maanta waxba nagama aha ilay waqtigeega saddaa ha gaadho.
Makeldheere weligii mid buu ahaa. Makeldheere, magaca Makeldheere lama kala odhanayn, Ugaas, Abokor, waxaa lama kala odhanayn. Iyagoo wada jooga haddana dad gooniya lasoo qoro, magac gooniya baa meeshaa lagu gelay. Taasi waxaan leenahay wax hore dhaqan anu lahayn maha, waa wax cusub oo inamada yaryari keeneen. Haddaan annagu duqeyda Makeldheere ee xisbiga Kulmiyaanu nahay, Makeldheere waa mid qura. 15 xafiis buu halkan ku leeyahay, hal xafiis Waddani kuma leh. Bal cidda Waddani nagaga jirtaa eega, kuwa Waddani nagaga jira laftoodu maantayna lahaayeen annaga meesheedii way dhimatay. Meel qolonnimo iyo ka dhex jooga laftiisu waa laga soo socdaa, waa laga imanayaa. Waxaan leenahay dadka marin habaabinina, dadka soo raaca ummadda. Waxaan u doornay Kulmiye oo uu madaxweynaha u sharaxan yahay Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenkuna yahay Cabdiraxmaan Saylici. Labadaa nin baa xisbiga Kulmiyaan qaadanay. Dadka marin habaabinina, been ha u sheegina, waxaan jirin ha keenina. Dad suuqa laga kaxaysto inta fagaare la geeyo waa Makeldheere laydhaa. Makeldheere saa ku noqon maayaan. Fagaaraha ha yimaada ninkii waxayaa, fagaaraha dhagaar cad ha ka kaxeeyo dad, cidda uu sheeganaya ha u geeyo. Marka taa aan aragno, haa, waa runtii taasiba haddaanay jirin, laakiin dad mijinaanta loo qaado, suuqa laga kaxeeyo, meel baad ka hadlaysaa la yidhaa, waxaasi Makeldheere ma matelo, cidna ma matelo. Makeldheere waa midkaa qura. Maanta inta iyada halkan joogtaa Makeldheere cid ka maqan ma jirto. Waanu dhannahay, go'aankan waanu dhannahay, waa sidaan go'aaminay bay ku soconaysaa shaqaduna.
Waxa weeye horta bahalkan jaadka ina qarribay, inama unbaa halkaa suuqa jaad looga qaadiyo, hudheel unbaa la geyniyo, waxaad ku hadashiinba ku hadla unbaa la odhan. Waxa weeyaan inamo halkaa jaad looga qaaday oo hudheelkaa la geeyey, magaca Makayldheere waxba kama guranayaan. 27-kii bishii toddobaad ya ayaan ku biirnay xisbiga Kulmiye, waan u sahan tagnay. Sahankaa aan sahan tagnay iyaan halkaa tagnay. Dadkii ugu horreeyey aas-aasee maxayda kulmiga Gadabuursiga ku hor biiray baan ahayn. Waxa weeyaan inamo xalay naga daba hadlay oo xalay un imika aasaasoo jaad un loo qaado hudheelkaa la geeyey, magaca Makayldheereba xataa ma sheegan nimankani. Waxay dib u caayeenu Makayldheerihii iyo qof qofunbay dib u caayeen. Annagu qof caayi mayno, ninna caayi mayno, naag gabadhna caayi mayno. Magaca Makaydheere waa meel keliya, waana kaa aan ku wada soconno, waa kaa aan Kulmiye ku doorannay. Wasiirkayaga unbaan daba joogaynaa. Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici xisbigaa hay noo aasaaseen, noo wadaan ee hoodaale ee khayrka qaba, kaasanana ku jirnaa. Waxa weeye wasiir maantaan weligee wasiir leenahay, wasiir maantaan leenahay, wasiirkayagaa ka hadhi mayno. Hadday dumar tahay, hadday odayaal tahay, hadday inamo tahay, hadday gabdho tahay, waan u wada xaydannahay, kama hadhayno. Waxa weeye 14 xafiis ayaan ka furnay Boorama oo Kulmiye ah.
Inamadan xalay jaadka loo qaaday hudheelka la geeyey, hadday hal xafiisoo Waddani a sheegaan ha la soo helo. Kaambayga waxaan ka baxnaa 15-ka xafiis, garoonkaa weynee reer Qaadi Nuur inaan tegno waa la ogyahay. Majoritiga ugu weyn baan nahay. Meel halkaana annakunbaa ka hadalno, Makaydheeroonbaa ka hadla. Yaana naloo raacin Samaroonna, yuunu noo raacin xisbiguna, yuunu raacin inamadan la ururiye jaadka loo qaaday hudheelka lagu xereeyey xalay ee intoo jaadkii laga badiyey, yaan taa loona raacin. Annagu wasiirkaygaan daba taagannahay. Waxaan xisbigaa Kulmiye gacantiisa koobaad baan nahay, kaasaan horayna u noqonnay, u daacad baan nahay. Fartayadu waa wada halkaa, qalbigaygu waa wada halkaa, afkayagu waa wada halkaa, kalana dheexan mayno. Inama yaroo halkaa lagu xereeyaa lanoo qaadi. Magaca Makaydheere xalay waxay ku magaca Makaydheereba ma hadal qaadin, xataa qoladan ay sheegayaan ma garan weynaba, yaa wax kaleba la soo baxeen. Magaca Makaydheere hore baanu sheegnay, Rays baan ka hadalay, waxaan ka hadalay Haldoor baan ka hadalay, waxaan ka hadalay maxay dhahay Sow baan ka hadalay, meel kasta waan ka hadalay. Magacaa Makaydheere halkaasuu ku wada jiraa, wax naga hadhanna ma jirto.
Waxay leeyihiinna wax jira weeyi. Annaga Makaydheeraa lana yidhaa, Makaydheeraha lana yidhaahee, Makaydheeru taariikh buu leeyahay dee. Gurmed iyo gar midnaba kuma kala hadhin weligii, waa la og yahay. Waxaanse nii sheegayaa, nimcada iyo raganimadu nusqaan bay leedahay. Nusqaantii Makaydheeraha weeyi namada yaryari, hadday culimo tahay, hadday caaqiliin tahay, hadday salaadiin tahay, hadday dumar tahay, gebi xisbiga Kulmiyaanay annagu waa la og yahay oo dee Sabaroon baa og. Sidaa iyadoo waa kuwa xalay dee kolkii la mirqaansiiye Kulmiye ka caayayo odayaasha, waa nusqaantii Makaydheeraha. Inaan la noo qaadin baan leenahay, inaan la noo qaadin baan leenahay. Odayadaa dhameeye hadalkee, waxaan leenahay inamada yaryarow waa soo hoyda, iska soo hoyda oo weligee nusqaan ma yeelana, nusqaanta inaga daayay odayacay oo odayadiina had caayaysiin. Doorashadu waxa weeye shan dharaara ka hadhay, abka unbaa isuran deen oo tolka unbaa isuran. Tolkiin inaad taraaraysin oo odayaashiina caydayni inniga inagu ceeb tahay. Waxaan leenahay waa soo hoyda, soo hoyda, caymayna annagu sidaa u caytanteene, soo hoydaan leenahay. Assalaamu calaykum.
Waxaan ugu qabannay shirka jaraa'id, waxaan caddaynaynaa in beesha Makaydheere 17-kii bishii toddobaad arrinka aan ku biirnay xisbiga la yidhaahdo Kulmiye. Waa la wada ogyahay taa, waan isku raacnay, odayaal iyo uqaal iyo culaamudiin dhammaan waan isku raacnay. Midda kale waxa weeyaan waxa weeyaan gooran gooraha weeyaan, waxay kuwan imka leeyihiin waxbaan goosanay iyo waxbaan halkan ku biirnay iyo waa goorma dee, waa goor salaadii, waa goormay kala fadhaan iyo xeerka dhaceen weeyaan. Hadday wax isla hayaan wakhtigaasay dee bilaabi lahaayeen. Waxaan leenahay magacan maanta ay keeneen dee waxay ku tahay nuqsaan iyaga laftooda inay Makaydheere intay iskaga guuraan magac kale ay keentaan. Waxa weeyaan iyagay nuqsaan ku tahay. Waxa weeyaan dhammaan waxaan anagu taageersannahay xisbiga la yidhaahdo Kulmiye oo aan ku leenahay wasiir anna aan weliga yeelan Somaliland aan ku yeelin. Waxaan leenahay xisbiga waa ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto. Nimanka yaryarna waxa weeyaan hal odaya oo sida suldaanka oo kale ah ama la mid ah ama annagoo kalena ah kama dhex arkayn. Waa rag yar yar oo qaarkood meel ka yimaadeenba, meel kale ka yimaadeenba. Waxaan leenahay iska soo noqda, iska soo noqda, iska soo noqda. Xafiis baan idiin fidinay, 15 xafiis baan ku leenahay. Waa had iyo jeer baa laga khudbadeeyaa. Socodkii ugu dambeeyey saddexaad ee macnaha kariimka soo socda maa labadii hore, kii labaad waan ogeyn, 7 nin baa iska daba kacday oo Makaydheeraha oo ka hadashay xalfaddii la isugu yimid halkaa. Haa, waxa weeyaan waxaan maanta ay samaynayaani dee wax weeyaan la noqoto weeyaan, waa la noqota un kolley. Suldaankuna waa suldaan Makaydheere, waa suldaan Samaroon, waa la ogyahay, nin qarsoon ma aha, nin la yidhahdo maanta nama betela ma aha. Waxaan leenahay war waa nicafisay, iska soo noqda, iska soo noqda, iska soo noqda.